Bismi illaah walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, madaxweynihii hore ee Cabdiweli, qolada federaalka, wasiirada iyo golaha shacabkaba, dhammaan shacbiga ma jooga, isimada kulliba, waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka Allah inoo aqbalo. Waxaa weeye haddeer salaaddii baaban u kacay oo ragga meesha hadalkaa ku leedahay baa laygu yidhi, saasaan ku soo kacay. Waxaana idiin sheegayaa hadde raggii hore oo Puntland dhisay baan nahay, waxaanu ku dhisannayna weli waa taagan yihiin. Waxaana loo dhistay haddii waddanku burburay oo la kala tegey, waa rag waa la fekeray in dowlad la samaysto oo dowlad goboleed la samaysto baa lagu fekeray, dan baa la mooday lagana raysto dhibaatada Soomaaliya haysata. Dabadeedna Ilaahay fadligiis waa lagu guulaystay. Waxaana ka mid ahaa ujeeddooyinka ugu muhiimsan in Soomaali lagu doono khaas ahaan oo dowlad Soomaaliyeed lagu helo. Waana lagu gaaray Ilaahay fadligiis. Waxaa soo raaca waddanka gobolladeenna Puntland, sidaad ogtihiinba waa laga tegey waagii hore oo Xamar baa laysku shubay. Markii la soo qaxay midhaa waddankaa ducaysanayay oo wuxuu lahaa Ilaahay dadkayga hay soo celiyo. Puntland markii la dhisay waa taa hagaagtay, waa taa magaalooyinkii dhismay. Garowe meelan ka seexanaan weynay 1998-dii. Meeshay maraysa waad aragtaan, Boosaaso meeshay maraysa waa aragtaan, Qardho, Gaalkacyo, intaba waxa weeye waa lagu miciinsaday. Miciinkii laga tanaasuli maayo. Xamar haddee waa la soo maray, qofka islaamkana god laba goor laguma wada qaniino. Taas waa faa'iido weyn oo la helay. Puntlandna faa'iidadii ay keentay federaalka ka mid ah. Haddii haddeer federaalka iyo Puntland wuxuun dhex jiraan, waaba jiraane, waxaan leenahay hala heshiiyo oo ha la wada hadlo. Wixii siyaasadda hadda waxaa noo qaabilsan ragga loo idmaday, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ragga siyaasiyiinta iyo ragga kaleeto oo inoo ka tirsan oo Puntlandna ka tirsan, federaalkana ka tirsan, iyagana hadde xil baa gaara ka saaran arrintaasi sidii loo meel marin lahaa. Sidaasaan ku talinaynaa. Haddii loo baahdo, annagoo Puntlandna waxbaan ka dhisnay, federaalkana waxbaan ka dhisnay, kumeel gaarkana waa ka saaray. Haddii loo baahdo wada hadalka in aanu ka qayb qaadanno, ducaaba ha noqotee, diyaar baanu nahay. Maxaa yeelay in la heshiiyaan rabnaa, nin walba xaqiisa helo, Puntlandna xaqeeda hesho, isku xirka iyo soomaalinimaduna meesha ka soo muuqato. Waana wakti hadeer dambe weeye oo salaaddii baa joogta. Waana idin salaamayaa. Madaxweynehana waxaan ku bogaadinayaa runtii geesinimada uu sameeyey oo shirkaa qabtay wadatashiga. Aad baana loogu baahnahay, waana ku mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa in dardar cusub la qaato. 20kii sano lasoo dhaafay, 20ka dambena dardar cusub oo kaleeto ay kordhiso. Maxaa jira, markii la wada hadlo oo la wada tashado, waxay laysla garto cuseyb weeye, cuseybkaasaa la wadaya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.